Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabtayda qaaliga ah. Su-aasha caawa taagan waxa weye su-aal aad iyo aad ay dhalinyar fara badan iisoo weydiisay. Facebooku barnaamij la-aan ma leeyahay farshaxan aada u qurux badan oon kaga maarmi karo waraaqaha aan soo habeynayo ay aan meel barnaamij kale kusoo sameynayo? Haa, dabcan waad ka maarmi kartaa, waxaanad sameyn kartaa qaabkan aynu insha Allahu tacaala sameyn doono. Tusaale ahaan hadda waxaynu geli doonaa Facebooka. Dabeeto tusaale yaroo fiican oo 1 minute ka yar ayaynu sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Facebook waanu gudagelaynaa. Hadda saad arkaysaan, hadda Facebook baan ku jiraa. Marka aan doonaya inaan qoro warqad aada u qurux badan qoro, keliya waxaan odhanayaa comment baan qorayaa. Dabeeto commentiga markaad kala garayso, waxaa kuu soo baxsan "What is on your mind?" Okay, bluegaasaan dooranaya, casaan baan dooran karaa, idnigaasaan dooran karaa. Dabeeto bismillaahi raxmaani raxiim, raxmaani raxiim. Wow, hadda waad arkaysaan, fartan doonaan ka dhigi karaa, fartan doono ayaan qori karaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asxaabteeda aadkaanu jecelahay. Dabadeeto tusaale keliya ka dhigaya, only me baan ka dhiganayaa. Dabeeto post baan leeyahay. Asxaabteeda qaaligaa, si fiican ila socda. Hadda waad arkaysaan, bismillaahi raxmaan raxiim oo aada u qurux badan oon iiga baahna inaan warqad bluuga aan soo sameeyo, aan soo habeeyo, farta soo sharaxo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala, nabaadiin oo dhammaantiin. Fadlan yaan la ilaabin subscribe haddii uu barnaamijkan ku qanciyey. Nabaadiino.